Kulanti wanaagsan ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka xilligan. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid a: waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku kulmay guddiga xalinta khilaafaadka iyo daminta colaadii dhowaan ka kacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Odayaal dhaqan iyo dadweyne kasoo jeeda beel ka mida beelaha Banaadiriga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen cabashadooda ku aadan xildhibaankooda oo la sheegay in lagu soo dooranayo magaalada Jowhar, iyagoo sheegay halkaasi inaysan deganayn. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Koonfur Galbeed ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadkii ka dhashay doorashooyinkii oo xubno ka mida lagu murmay Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Waxaa xaflad sagootinah loo sameeyey arday ka baxday Jaamicadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo gaaraya ilaa 400 oo arday. Wadanka Gambiyana, nin waardiye ka ahaan jiray xarun ka mida dukaanada Argoska ee ku yaala magaalada London ayaa la sheegayaa inuu ku guuleystay doorashadii ka dhacday wadankaasi uu kaga adkaaday madaxweynihii wakhtiga dheer wadankaasi ka talinayay ee Yaxya Jama. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. Ikhyaaray, u diyaar garooba isagii oo fidsan. Waa 3da bisha Disembar sanada 2016, maalin Sabti ah. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan, waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug isku arkay oo kulan ku yeeshay xubno ka mida guddiga xalinta khilaafaadka iyo daminta colaadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo lagu eegayay waxyaabaha u qabsoomay guddiga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ciidan oo ka socday Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Fardowso Maxamuud Sahal ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Kadib markii muddooyinka dambe uu hakad ku yimid howlihii loo xilsaaray guddiyada labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland, taasi oo ahayd in labada guddi ay ka kala howlgalaan koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo si loo sii ambaqaado howlihii nabadeynta magaalada Gaalkacyo iyo hubinta in ay fushay kala qaadista ciidamada labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug, ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug guddiyada labada dhinac iyo xubno ka socday beesha caalamka waxaa looga hadlay sidii ay dib ugu bilaaban lahaayeen howlihii guddiyada labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland. Gudoomiyaasha gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo Xasan Khaliif Abgaalow, ayaa ka hadlay waxyaabihii kasoo baxay kulanka maanta.
Kulankaas annagu ka guddi ahaan, si kastaba beesha caalamka ay garwadeen uga ahaatee meesha ay u fadhido, laakiin wuxuu ahaa kulan annaga ka soo go'ay ka guddi ahaan quluubteenna iyo ma arkaysaa inaan masaalixda dadkii deegaanka u aabayeelno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intii ka soo qayb gashay guud ahaan labada dhinacba iyo ma arkaysaa maamulada oo ah kala ah Galmudug iyo Puntland iyo generaalka oo ah nin senior advisor ka ah xafiiska SRG-ga ee United Nationka iyo Axmed Jire oo ah ma arkaysaa ninkii hogaaminayay IGAD. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada meel walba ay joogaan u soo jeedinaynaa baaq, baaqaasoo ah baaq nabadeed. Waad arkaysaan inaan si wada jiro u wada joogno, waad arkaysaan inay nabadda naga wada go'an tahay. Waxaan si guud u wada ballan qaadnay Ilaahay hortiis inaysan mar dambe dhicin qalqolatooyinka soona noqonayo.
Sidii hore oo aan horey isula qaadannay oo xoogaa hakadku galay, hakadkii baa ka baxay. Maanta waa isla qaadannay, waxaanu go'aamaan gaarnay. Go'aammada aan gaarnay waxaa ka mid ah berri in aanu isdhexgalkii labada dhinac oo guddiga labada guddi inaan bilowno, inaan isu nimaadno, inaan isdhexgalno, inaannu shirar qabanno, inaan bulshada wacyigelinno.
Cabdicasiis Fara Badane oo ka mid ah guddiga beesha caalamka ee usoo magacaaday inay kor kala socdaan nabadeynta magaalada Gaalkacyo ayaa isaguna hadlay.
Maanta halkan baanu isugu nimid guddigii, guddigaasoo la sameeyey wakhtigii xabajoojintu dhacday oo ahayd inay ku kulmaan si joogtaa u kulmaan, laakiin sidii intaan joognay u suurtoobi weyse inay kulmaan arrin farsameed awgeed. Maanta waxaana suurta gashay inaanu halkan ku kulanno, go'aamaana gaareen in hawshaas la sii wado hadda wixii ka dambaysa oo kulankii la sii wado, wixii loo gaaro berrina ay bilaabaan Inay tagaan goobihii lagu dagaalamay.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho uu sheegay inay jirto faragelin xagga hogaanku dalku ay ku hayaan doorashada waddanka ka socota. Waryaheena Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay. Waxa uu ka hadlay dhowr qodob oo ka mid ahaa in loo madax banaaneeyay shaqadooda guddiga xalinta iyo khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaana uu sheegay in faragelin ay ku hayaan madaxda sare dalkaasi arrimahooda gaarka ay ugu adeegsadaan.
Waxaa muuqatood la socotaan maalmahan in go'aano iskhilaafsan ay ka soo baxayeen guddiga doorashooyinka heer gobol iyo heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka intaba. Xubno la isku haysto baarlamaanka ku soo baxay maamul goboleedyada qaarkood ka soo baxay oo ay guddiga doorashada heer federaal ay cabasho ka keeneen, isburiyeen guddigii doorashada heerka federaal, guddigii heer gobol ka hor yimaadeen, guddiga xalinta khilaafaadka xubno ay dib u celiyeen oo la doonayo ayagana in la hor istaago. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa faragelinta qaawan ee maaragtay madaxda haatan jirta ee federaalka ah ama khaasatan madaxtooyada ay ku hayso arrimahaas, oo ay isticmaalayso weli awooddii dowladnimo in ay soo geliyaan baarlamaanka soona marsiiyaan dad aanan ku soo bixin broseskii loogu talagalay doorasho.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay in faragelin dadban lagu hayo ergooyinka dooran doona musharaxiinta xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee dadka ka soo jeeda Somaliland, taas oo ka dhici doonta maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho.
Wararka maalmaha la isla dhex maraya ee ka soo yeeraya qaar ka tirsan madaxdii hore ee federaalka ee doonaya inay qabtaan baarlamaan aan 275 ahayn kooramkiisa kuna qabtaan doorasho guddoomiye baarlamaan ama doorasho madaxweyne, waa arrin dastuurka khilaafsan, waa unconstitutional, arrin sharciya maaha, arrin dastuur maaha. Arrintaasuna waa arrin ka soo horjeeda dastuurka Soomaaliya u yaalla ee kumeel gaarka ah. Baarlamaanka odayaashii in la bedelo, ergooyinkii in la bedelo, arrintaas waan ka soo horjeednaa. Waxaana taageersannahay guddiga doorashada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo guddiga Somaliland ka soo jeeda ee arrimahan qaabilsan halka ay doorteen ee madaxa bannaan ee beesha caalamka iyo AMISOM iyo ciidamada nabadgelyada security Soomaaliya ay wada joogaan inay doorashada ka dhacdaan taageersannahay.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV.
Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxtinimada ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa booqanaya deegaano ka mida bariga Somaliland, halkaasi oo ka mida meelaha ay abaartu ka jirto. Yaasiin Jaamac Cali ayaa warbixintan ka soo diray halkaasi.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii ballaarna ee hogaaminayey ayaa lugtii ugu dambeysay ee safarkoodii qaatay saddexda toddobaad maanta kusoo gabagabeeyey deegaamada Abdaal ama loo yaqaano Madheera, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Safarkan dheeraa oo ujeedadiisu ahayd oo kurgelidda xaaladda dhaqaale iyo siyaasadeed ee guud ahaanba gobolada bariga Somaliland oo abaaro baani ay ku habsadeen. Kumanaan ka mid ah dadka shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ayaana kala hor yimid caleemo qoyan iyo calanka Kulmiye.
Dhammaan degmada Madheera dadweynaha sharafta leh isku soo baxay halkan, guddoomiyaha Muuse Biixi, musharaxa madaxweynaha iyo runtii madaxda kale la socotaba, indhihiina ay ka muuqiyay u aragtaan sida macnihii loo soo abaabulay. Waxaad ina dhegaysataa degmadan gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil wuxuu xuduud la leeyahay lixda gobole kaleba, xuduud buu la leeyahay.
Reer Saaxilow, reer Abdaalow, reer Mandheerow, xil baynu qaadna maanta. Xilkaa laga soo baxo. Biyaa way ka ladan yihiin, sida kale abaarta way qabaan, xoolo lagama iibsado, xoolahooduna waa jilicsan yihiin. Iminkana Ilaahay u naxariisayo waaba yar ladihin, waxaaseena ka ladnay un gurigii dadka ha la ogaado. Waa fariin. Wasalaamu calaykum.
Aanay kugu xidhaynin Mudane Muuse Biixi Cabdi aqoon dheer bay isku leeyihiin degmada Madheera, isaguna aqoon dheer buu leeyahy, iyaguna aqoon dheer bay u leeyihiin. Dhammaan golaha wasiirada la socda, Cumar oo keliya balman maaye, Cali Dhogolona bal waan ku darayaa anu.
Ragga ah xubnaha wakiilada ka socda Saddexda habeen baanu wada joognay Berbera. Maxaanku idhaahdaayey, dhammeeyey wixii yaraa ee ku dhegsanaa, la dhammaystay guddoomiyaha. Aad baan iyagana u mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan usii mahadnaqayaa laba nin oo aanu saaxiib nahay oo in badan wada hadli jirnay, Axmed Weys Sacade iyo Saciid Cartan, aan wax badan isla galgalannay. Aad baan ugu mahadnaqayaa inaannu maanta meel wada joogno, aanu isku indhanahay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isna si ballaaran ugu mahadnaqay dadka deegaamadaasi.
Dadka degmada Mandheera ee halkan reer Abdaal uga wakiilka yihiin, ee cirooliyo carruur leh, ee rag iyo dumar leh, ee shacabweynaha ah, soo dhoweynta kalgacalka iyo xamaasadda iyo gobonnimada leh ee aad noo muujiseen, horta aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waanan idinka filayna shakilayga. Salaadu tagay Axmed Caqliyaro waxaa laga rabaa sidaa Abdaal inuu Somaliland oo dhan ka dhigo, Laascaanood ilaa iyo Baran ilaa iyo Boorame. Xilkaasina aaduu ku saaran yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Odayaal dhaqameed iyo dadweyne ka soo jeeda beel ka mida beelaha Banaadiriga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga cabanayaan in xildhibaankooda loo wareejiyey in lagu soo xulo magaalada Jowhar, halkaasi oo ay sheegeen inaysan deegaan ahaan ka soo jeedin. Beeshan ayaa sheegaysa inay cabsi ka qabaan in la boobo xubinta keliya ay ku leeyihiin baarlamanka dalka, taasi oo ay sheegeen in la doonayo in lagu soo xulo meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Carab Soomaaliya ayaa kulankooda maanta ee Muqdisho waxa ay ku sheegeen in faragelin lagu hayo kursiga beeshaasi ee aqalka hoose. Xubnihii kala duwanaa ee kulanka uu ka mid ahaa ugaaska beeshaasi ayaa sheegay in heshiiskii madasha wadatashiga uu ahaa in kursiga beesha loogu tartamo magaalada Muqdisho. Waxa ayse sheegeen in hadda kursigaasi loo wareejiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Gobolka Banaadir ayaa iskale maanta xildhibaanka gobolka Banaadir iskale, doorashadiisana gobolka Banaadir ay taallaa. In nala ku wareejiyo Hirshabeelle aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga xunnahay. Taasna waxaan u aragnaa shakhsiyaad dan gaara leh in dantooda in loo fuliyo laysku dayo. Waxaan u jeedinaynaa codsiga madaxda dowladda, madaxweynaha u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay annaga diyaar uma nihin, mana ogolin dulmiga aan geedka loogu soo gaban.
Waxaan codsanaynaa in naloo daayo shirkeennii aanan ku qabsanno gobolkeennii Banaadir sidii hore naloogu sheegay. Dadka hadda dhahaya waxaa loo rarayaa Hirshabeelle, waxaan u aragnaa dad dana qaasa kale ee faragelin nagu wada ee u dan leh in beesha ay isku jiraan. Mana yeelayno taas, mana qaadanayno, mana yeelayno, mana qaadanayno in beesheenna hadda intaasoo sano ayaan joognay, dhib walba ayaan u soo marnay, meel walba ayaan u seexanay, wax kastoo dhacaya Soomaali ayaan kala mid ahayn. Banaadir aanu ku nooleen, kuma nooleen Jowhar. Aniga beesha waxay ku nooleen Banaadir.
Waxaa jirto in la ii sameeyey seminaar oo aan ka qayb galay. Seminaarka kadibna aan diyaariyey xubnihii laga qabtay. Markii ugu dambaysana aan la kulmay labada guddi oo heer gobol iyo heer federaalba, waxayna ii sheegeen in habka aan wax u soo diyaariyey inuu yahay hab toosan oo hab sharciyeysan inuu yahay la ii sheegay. Hawshana inta u dhiman la qaban doono haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa ka dambaysa in la yidhi kursigii waxaa loo gudbiyey, muxuu ahaa, Hirshabeellaa loo gudbiyey. Marka anigu shalay waxaan ku shaqaynaya warqadan ee madasha ka soo baxday.
Ujeeddo: cabasho faragelin lagu hayo kursiga beesha Carab Soomaali ee aqalka hoose. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 12aad 2016-ka, waxaa kulan ballaaran isugu yimid qaybaha kala duwan ee beesha Carab Soomaali, kuwaas oo ka cabanaya faragelin cad lagu hayo kursiga keliya ee ay beeshu ku leedahay Golaha Shacabka Soomaaliya. Beeshu waxay kulankeeda ka soo saartay qodobadan soo socda. 1, beeshu waa beel ballaaran oo degan 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya, inta ugu badanna waxay degan tahay caasimadda dalka Muqdisho, gobolka Banaadir. 2, kursigu wuxuu ka dhexeeyaa beesha oo idil meel kasta oo ay dalka kaga nooshahay. 3, beeshu waxay taageersan tahay deegaan doorashada kursiga hadda Hadda beeshu waxay taageersan tahay deegaan doorashada kursigu hadda yaallo, ayna saxiixeen hogaamiyayaasha madasha qaran, sida ku cad jadwalka ay wada saxiixeen Maajo 31-ka 2016-ka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Mudane Caydiid Ilka Xanaf ayaa isagoo ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ay sharci darro tahay in loo diido inuu u tartamo xildhibaannimada dalka. Waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warbixintan inoo haya.
Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf oo horey usoo noqday guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa sheegay in loo diiday inuu u tartamo doorashooyinka aqalka sare ee Soomaaliya, taasina ay sharci darro tahay.
Sababtaan dacwad ugu hayana waxa weeyaan dadka musharaxiinta ah ee warqadda u geystay baan anigu ka mid ahaa, kadibna way iga reebeen liiskii musharaxiinta. Sababay iigu reebeen ama iiga reebeen ma garanayo. Wax waan kaf garan karaa oo dadka qaarkood ee guddiga ka midka ahaa waan fahmi karaa macnahay u jeedaan iyo sababaha ay iga reebeen, oo laba macno labaduba yeelanayaan, mid uun iska nac ah iyo mid ah in dad meesha ku jira ay soo baxaan. Labadaas sababoodba horta waa kulleyba dadka qaarkood oo meesha ku jiray guddiga ka mid ahaa waa ka mid.
Caydiid Ilka Xanaf ayaa shaaca ka qaaday in uu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo is hortaagtay inuu u tartamo golaha shacabka aqalka sare ee dalka Soomaaliya.
Guddiga khilaafaadka dacwadeydii waan geystay, mana aqbalayo anigoo wadaniya oo Soomaaliya oo midnima ujoog weliba oo waktigayga iyo waxaygo dhan ku hadlaabeen in la yidhaaho xaqba uma lihid inaad isharaxdo. Yani wax kale baa sii joogeen, isma sharixi kartid, hallay yaan lay qaadanin, haddii la doono yaan lay dooranin, laakiin isma sharixi kartid. Waa dembi weyn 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 oo waa la doorashada isuma taan kartid. Markaa ma qaadanayo. Markaa sababahan idii soo sheegay ee ah mid kow qof wadaniya ay u diideen inuu sharaxo oo aniga ah. Laba, beelihii kale dadkii matelaya Ciise iyo Gadabiis baan meesha ku jirin. Saddex, mid iyaga ka mid a, ta ugu daranba weeyaane, mid iyaga ka mid a musharaxiinta ku jira. Waxaanay ahayd shuruuddu marka horeba, shuruuduhu qofka guddiga ka mid noqonaya inaanu labada aqal midna u sharaxnayn, qof waayo arago mas-uulana yahay. Marka qof iyagii ka mid a ayaaba musharaxaadnimo ku jira oo liisku meeshu waxay ku xaaraanoobaysaaba, xaaraanba ku tahay. Waa sababaha qof loo diiday. Aniguna dadkii meelaha beelaha kale ka matelaya baan meeshaba ku jirin, iyo saddex qof ka mid ah iyaga oo guddiga ka mid ah ayaaba musharax ku qoran ku jira.
Hadalka guddoomiye hore ee maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf ayaa kusoo beegmaya xilli cabashooyin badan laga muujinayo qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka loo qorsheeyey Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta u qaabilsan Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay eedeymo uu sheegay in mucaaradku ay usoo jeediyeen madaxweynaha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland ka difaacay eedo uga yimid xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo ay xisbiga mucaaradka Wadani sheegeen inuu shacabka u kala qaybinayo madaxweynuhu hab beelaysan, iyagoo sheegayna inuu shir la yeeshay beel ka mid ah beelaha degaa gobolka Togdheer. Wasiir Cadaani ayaa ku dooday inuu madaxweynaha Somaliland la kulmi karo cid kasta oo uu kala hadlayo masiirka Somaliland.
Xisbiga Waddani iyagoo fara badan oo aada iyo aada u fara badan ayay ka hadleen shirkaas, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku duraya hadallo badan oo aan munaasib ahayna, oo aan madaxweynahana u qalmin, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u qalmin, ay halkaas ka yidhaahdeen. Horta marka ugu horeysa, ragga hadlayay qabiil baa lagu soo xulay ee xisbiga Waddani. Ilaa 8, 9 nin bay ahaayeenoo haddaad u fiirsataan nin waliba ragga jawaabayay xitaa siduu u jawaabayey qabiil bay ku xulna ayay ku xulnaayeen. Nin qabiil astaanta qarankana waxaa u ah oo aad ka war haysaan Ama xisbiyada ama maxaan ku idhahdaaye hay-adaha dawliga ah ama systemska jira, waxaa gogoldhig u ah cid walba waxay leedahay cid u hadasha ee laysma dhex yaaco oo wax qabaa'ilah de horta wax laguma soo xulo. Lama yidhaahdo sideediinaa qof oo kala qabiilkii u jawaaba hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Taas waxay kutusaysaa ayaan darrada xisbiga Waddani iyo kalsooni la-aanta uu ku fadhiyo. Waxaa taariikhda inoo ah ilaa Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lasoo galay ilaa maanta reeraha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha way la kulmaa, madaxweynayaashii horena way la kulmi jireen, ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa Daahir Riyaale oo kuwii la fadhiyey ee reeraha u keeni jiray, u horkici jiray, ay maanta halkaa ka qaylinayaan oo ay la yaaban yihiin. War ma waxaan idhi ma umulba ya ilowsha dhowa shalay wixii uu hebel samaynayey inuu cid kale reer alla reerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku idhahdaaye uu yidhaahdo waan kula kulmayaana, idinkuna waa ka warhaysaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka warhaya.
Geesta kale, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka warbixiyey safarkii madaxweynaha Somaliland ku maray gobolada bari oo ay ka jiraan abaare baahsan. Waxaanu sheegay in madaxweynuhu deegaanadii uu maray ee saameeyeen abaaruhu gaadhsiiyey lacag qadarkeedu dhan yahay 2 milyan, isagoo sheegayna inay gaadhsiiyeen hu iyo raashin dadkii ay saameeyeen abaaruhu ee ku noolaa deegaanada uu madaxweynaha Somaliland maray. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay magaalooyinka soo koraya uguna koriinka badan marka la eego xagga dhaqaalaha caalamka. Isbeddelka caasimadda ku imanaya ayaa la sheegayaa inay sabab u yihiin qurbajoogta Soomaaliyeed oo ku dhiiraday inay maalgeliyaan dalkooda, iyadoo ay maalgelin jireen dalal shisheeye. Hoteelo, maqaayado iyo subermarketyo ayaa ka mid ah ganacsiga cusub ee magaalada mar walba kusoo kordhaya, sida uu kusoo waramayo Zakariya Maxamuud.
Fareesku waxay ka mid noqonaysaa maqaayadaha ku yaala wadada Maka Al Mukarama, oo ah wadada ugu mashquulka badan ee ku taala magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay furitaanka maqaayadda dadweyne ka kala imaaday magaalada Muqdisho. Qaab dhismeedka maqaayadda ayaa ka duwan kuwii hore ee ku yaalay magaalada, waxaana shaqaalaha maqaayadda ay yihiin kuwa u diyaarsan soo dhoweynta dadweynaha macaamiishooda. Milkiilaha Furti ayaa ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee kusoo kordhiyay adeegyada ka maqan magaalada Muqdisho. Qaar ka mida dadweynaha ka qaybgalay ayaa ka hadlay siday u arkaan maqaayadan cusub ee laga furay magaalada Muqdisho.
Faraxsanahay xafladan sharafta badan oo aan maqaayadan Fresco aan noogula sameeyey soo dhoweynta sida shaqaalaha iyo raashinka aadka u dhedhinka badan. Waan ku faraxsannahay. Waxaan soo xusiisanay berigii aan jiri jirnay xagga dibadaha iyo aan soo xusiisanay. Waa maqaaxi oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, xagga jalaatada iyo waxa macmacaanka, biistada iyo wixii uun adduunka laga cuno. Runtii waan aadaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin.
Faraxsannahay inaan kasoo qayb galno furitaanka Fresco. Sidaad ogtihiin, Fresco kuma cusbo adduunka, laakiin waxay ku cusub tahay Muqdisho. Dadka degan nasiib weyna u yeeshteen dadka degan Muqdisho inay helaan restaurant ama maqaayad oo la tartami karta maanta adduun weynaha maqaayadaha ka furan oo ka kooban cuntooyinka khafiifka ah sida fast food, take away iyo cashadeena caadiga ah, cuntooyinkan bariiska iyo hilibka iyo Soomaalida siday u taqaan, wax walba laga heli kara oo la socota yani cunto tayo leh, quality leh, service iyo qiimo macquul ah.
Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka Fresco oo laga furay isgoyska Dabka. Waa markii ugu horreysay oon arkay maqaayad noocan loo furo oo kale loo macnaha loo furay oo Xamar laga furay.
Waxaan maqaayado badanaan macnaha aan booqday, laakiin waxaan ku arkay service ama shaqo isku dheeli tiran oo macnaha aad loo soo agaasimay.
Ugu dambeyn waxaa su'aalo ka weydiinay maamulaha maqaayadda Cabdulaahi Maxamed Cusmaan ujeeddada wakhtigan keentay in Muqdisho laga furo maqaayad ceenkan oo kale.
Waxaan farxad aan ku qabaa inaan qurba ka imaado, aan Xamar imaado, aan ka furo Fresco. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto maqaayadda Xamar lagu jeclaado, ay ka helaan cunto kasta oo dibadaha ay ka helaan, ay ku maqlaan ama ay ka arkaan ama wararka ama meel walba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ku raaxaystaan meel kasta ay joogaan dalka Soomaaliya. I hope maaragtay inay enjoy gareeyaan. Waadna ku mahadsantihiin.
Maqaayadaha magaalada ku yaalay maxay kaga duwan tahay maqaayadaha?
Waxay kaga duwan tahay yacni waxyaaba aad ay u aqoon Soomaalida, sida chicken wingska oo loo sameynayo honey garlic, malab iyo tuun oo lagu sameeyo pizza oo maaragtay si live ay u arkaan isagoo loo sameynayo fresh burger sidoo kale oo ay doonaan si walba menu saxa inay ka dalbadaan cuntadooda.
Fresco waxay ka mid noqonaysaa maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana shaqaalaheedu ay yihiin kuwa u diyaarsan soo dhoweynta macaamiishooda. Zikri Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Odayaal dhaqameed ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wadajira uga heshiiyey xalinta khilaafaad la sheegay inay ka dhasheen doorashooyinkii xubno ka mida golaha Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta gobolka Baay. Muxudiin Xusni ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo doorashada aqalka hoose ee ka socotay magaalada Baydhabo ay ka harsan tahay 3 kursi oo keliya 69kii kursi ee lagu tartamayey, ayaa waxaa haddana guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka ay ka qayb qaadanayaan xalinta khilaafaadyada ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee beelaha dhexdooda. Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi Malaaq Darow iyo Suldaan Xaydar Suldaan Suufi ayaa sheegay in maadaama doorashada Koonfur Galbeed gabagabo marayso loo baahan yahay in la dhammeeyo wixii khilaafaad ee arrimaha doorashooyinka intii ay socdeen ka dhashay.
Juhdiga badan ee la geliyey in lala shaqeeyo xildhibaanadeennii hore ee 4ta sano oo uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamyadii dhacayna maaragtay hormuud ay ka ahaayeen, haddana ay ku soo talagaleen inay halkan yimaadaan. Dadaalada la bixiyey dadkii horey xubnihii nooga mid ahaa baarlamanka hawshii ay qabteenna inaan halkan ka mahad celinno. Laga yaabee sida idinkuba aad ogtihiin dad ka mida way soo noqdaan, Ilaahay baa u calfa, wax kale kuma yimaado. Haddaan Ilaahay qorin dadaal kasta oo qofka uu geysto kuma soo noqon karo, iraadada Allay ku noqonaysaa. Meel walba Soomaalida tartantay, mas-uuliyiinta hore xilka u hayay tartamay iyo kuwa hadda cusubba, kuwa soo noqdayna waxaan leenahay weelka mar kale inaad maaragtay beejka cusub aad ku soo biirtaan.
Mugdigii labadan beri oo beesha ku jirtay maanta mugdigii waa ka saarnay. Marka wax khilaafaad ah oo beesha maanta jiro ama maanta kabacdi ma jiraan. Xildhibaanadii waa ila fadhiyaan. Marka haddaan aan suldaanka ahay garabkooda ayaan joogaa. Marka waan garab taagannahay, wada shaqeyn wacan, gacmo furan, soo dhoweyn wacan. Intaasba maadaama aan suldaankii ahay diyaaraan u ahay maanaa intaas inaan soo dhoweeyo wixii mugdigana laga baxo.
Insha Allahu tacaala Ilaahay aan ka mahadnaqaana mar lamaad iyo mar saddexaadba. Marka kalena ma mahadnaqaana walaalaha oo dhan noo wada qaadadeen iyo odayaalkii dhaqan oo dhadhexaadintaas ka jari iyo marti sharaf kale caalamka iyo ma in sheeganayni arrintaasow so walaaltinimo ee ka dhammaatay. Bani aadanka in liis haysado ma kafayle, in liis garabsado kafaylata. Ilaahayna ma inku tuugane farag isdaari mooyaane qalbi isdaari in Ilaahay ku koriy.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa sheegay in xildhibaanada kuraasta Koonfur Galbeed kusoo baxday looga fadhiyo inay dib u dhista dalka iyo xasiloonida dalka ay ka shaqeeyaan.
Runtii maanta wixii halkan ka dhacay oo aniga aan ka guddoomiyey baarlamaan ee dowladda Koonfur Galbeed aan markhaati ka ahaa, runtii waa arrin aad iyo aada loogu farxo, soo dhoweyna leh, ku dayasho mudanna. Runtii nimankan xildhibaaniinta xildhibaanada waxay ahaayeen ee maalmo ka hor intaana la dooran ka hor musharaxiin bay ahaayeen ka soo jeeda beesha. Suldaankuna wuxuu ahaa dee waxaa waaye suldaankoodii. Musharaxiintu ay waxay ahaayeen dad beesha u matalaya ah.
Ergadii halkan la keenay doorashada ka qayb gashay oo musharaxiintaas u kala codeynaysayna waxay ahaayeen macnaha erge oo ka soo jeeda beesha. Marka runtii waxa weye waa juhdi badan iyo dadaal dheer oo lasoo sameeyey dhaqanka siyaasiyiintu, waxaa lagu guuleystay doorashadii inay dhacdo. Haddaba sida la sheegana waxa weye waa markuu tartan uu dhaco, waxa weye waa kolley wax kala tabasho iyo wax la kala sheeganayo waa iska soo baxan, laakiin in caloosha laisugu hayo oo lagu kala socdo ayaa ugu xun. Marka alxamdulilah haddiiba la gartay inta laisu yimaado, wixii jiro lakala tabanayana laisu sheego, oo waxa weye wixiina markaan lasii fiirino wax saas u weyn uusan ahayn.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraanna waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey cisbital weyn oo la sheegay in lacag badan ay ku kacday, kaasi oo loogu talagalay inuu daboolo baahida caafimaadka degmada iyo sidoo kale deegaano ku dhow. Dhismaha cisbitalkani ayaa waxaa iska kaashaday hay-ad ajnabi ah iyo sidoo kale dadka qurba joogta ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Beledweyne.
Isbitalkan laga hirgeliyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo isbital laga hirgeliyo. Qaybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qaybgala furitaanka isbitalka degmada Maxaas ayaa halkaas hadalla ka jeediyey.
Waxaan u mahad celinayaa in allaala intii Maxaas isbitaalka ka qayb qaadatay oo wax ka qabatay, hadday tahay hay-adda Tamkiin, hadday tahay qubrojoogta, hadday tahay intii kaleetooda gudaha ka kaalmayday, dhammaantood intaasaan u mahad celinayaa.
Intaa waxaa ku jira isbitaalkan degmada Maxaas keliyu ma leh, ummadda Soomaaliyadaa iska leh, gobollada dhaxaa iska leh. Intaasay u furan tahay, intaasaa dhaawaceeda iyo dhibaatadeeda lagu sabata bixina Ilahay idinkii.
Qaar ka mid a qurbajoogtii gacanta ka geysatay isbitalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo goobta ka hadlay, halka kuwa qaarna ay khadka taleefonka uga qayb qaateen, iyo maamulaha guud ee isbitalka degmada Beledweyne ahna agaasimaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan Doctor Axmed Maxamed Khaliif ayaa si weyn ugu mahad celiyey dhammaan dadkii gacanta ka geystay dhismaha isbitalka Maxaaseed.
Isbitaalkan siduu ku horumari lahaa, sida uu ku shaqayn lahaa inuu ka shaqeeyo. Waxaan aad marka aan mahad ugu celinayaa hay-adda kow dhistay oo hay-adda Tamkiin iyo cidda saaciday oo runtii maaragtay isbitaalka quruxda badan meesha ka dhistay.
Halkaasoo gabdhaheenna ay tegi jireen ayagoo meyda ama dhaawaca ama dhiban, maantay aan haysano general hospital qalliinka noo fulinaayo, wax walba noo samaynayo, scanner noo yaallo, MRI noo yaallo, wax kasta aan haysano. Taas mahaddeeda waxaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa iskale hay-adda noo hirgelisay isbitaalkaas inay noo dhisto.
Inay furitaanka isbitaalkan ay ka shaqeeyaan waxa sababay dad badan oo haweenahoo deegaanka ka soo jeedo oo xanuunsaday ama dhiigbax ah oo loo qaaday degmada Beledweyne oo dhex ku dhintay. Markay arkeen ayay waxay u istaageen in ay haddee isbitaalkan ay dhaqaajiyaan.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa hay-adda Tamkiin iyo jaaliyadda gobolka Hiiraan kala wareegay isbitalka, isagoona ku wareejiyey dhakhaatiirta iyo howlwadeennada isbitalka degmadaasi.
Hay-adda Tabkiin oo isbitaalka hadda nagu wareejiday oo hadda aan kala wareegayno oo furitaankiisa hadda wakiiladii u joogaan, aaday ugu mahadsan yahay ayagana. Qofka dhaawacmay amba dhibtooda amba xanuunsaday dhibaatada u mari jirtana waa ogtahay, isbitaal 200 kilomitir iyo ka dheeraan kasoo wareega jirna oo isbitaal loo aadi jira, ambaba Xamaraa loo qaadi jiraba iyo waxba looga qaba waayinta. Gurgayna inoogu timaday, gacmahayna inoogu jiraan, waa inay ilaashanno. Intaas ma ka midaysannahay?
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii degmo loo aqoonsado Maxaas laga furo isbital weyn oo ay yeelanayso degmadaasi, marka laga reebo MCHyo si gooniya loo leeyahay oo horey uga furnaa deegaankaasi. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Maxaas.
Magaalada Cadaado haddaan eegnana, odayaal kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay ka hadleen arrimo la xiriira doorashada oo ay sheegeen inay isdabamarin xoog leh halkaasi ka jirto, iyagoo ka cabanaya qaabka wax loo maamulay. Waryaheena Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka mida beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan ku yeesha magaalada Cadaado ayaa sheegay in mid ka mid a kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin loo maamulayo qaab cadaalad darro ah, islamarkaana nabadoonnada beesha ay xilli hore gudbiyeen liiska ergada doorashada, hase yeeshee la hor istaagay. Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Bare oo ka mid ah 135-ta saxiixe iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha oo goobta ka hadla ayaa sheegay inay tirsanayaan cadaalad darro baahsan, islamarkaana ay doonayaan in cadaalad la helo.
Beeshan waxay ku lahayd dowladda federaalk saddex xubnood, saddex kursiyay ku lahayd.
Laba kursina waxaa la keenay Galmudug, hal kursina waxaa la geeyey Jubbaland, Kismaayo. Laba ka mid ah waa la doortay, waa soo baxeen, kii kale ayaa lagu dhegan yahay. Marka waxaan isgala sugu nimid inaan ka hadalno dulmigaas faraha badan oo ay nagu hayaan dowlad goboleedkan Galmudug, raggooda ugu sarsareeya, madaxdooda iyo nimanka la yidhaahdo guddiga doorashooyinka.
Anugu waxaan ahay suldaanka gobollada dhexe ee beesha Sheekhaaleed oo awalna soo dhisay xildhibaanadii shanta ahaa oo Galmudug. Waxaan soo xulay ergadii xaq ahayd ayaan soo xulay. Ergadaas waa la aqbalay. Laba waxaan ku lahayn xubnood, wataa warqaddii wakaaladda ahay. Markaan xulay waa layga aqbalay. Waxaa la sameeyey haddana waana la masawiray ayadoo meel fiican noo maraysa. Habeenkii dambena la yidhi waxaad yeeshaan berri fog baad gelaysaan doorashada. Waxaa ina hortaa yidhi ha la joojiyo. Mudane madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa yidhi ha la joojiyo kursiga.
Taas waxay noqotay shay mashaakila oo aan la malaysanayn oo aan laga hadlayn. Yacni dantaa lagu jarraba inaan hadalna maahane, hawshaas waxaa waa cabursanahay, waxaan ka hadalno waa ka badan tahay.
Cadli haddii la waayo oo munaafiqnimo iyo wixii laga shaqeeyo, nin walba wuxuu yahay uu noqon doonaa.
Waxaan doonaynaa oo aan ka cabanaynaa cadaalad darradaas. Cidna dacwo kuma ihin, cidna ma xumaynayno, cidna ma cambaaraynayno. Waxaan doonaynaa cadaalad in loo soo laabto.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waxaa xaflad soo dhoweyn ah loo sameeyey arday ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan ilaa 400 oo arday. Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Munaasabadan oo ay ku qalan jebinayeen dafcaddii 16aad ee ardayda sanadkani ka baxdan ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda, waxaana ka qayb galay madax ka tirsan dowladda, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Aadan Sheekhdoon ayaa sheegay in ardayda oo tiri ahaan ku dhow 400 ay ka mid yihiin in ka badan 800 oo arday oo sanadkan ka qalan jebinaysa dhammaan faracyada ay ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana uu guddoomiyuhu soo hadal qaaday kuliyadda xanaanada xoolaha oo markii ugu horreysay ay arday ka baxdo.
Waxaa maanta inoo qalinjabinaya ama sanadka waxaa qalinjabiyey Jaamacadda Bariga ka qalinjabiyey 800 arday ka badan oo u kala qaybsan farcyada Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa halkan ka qalinjabinaya kuliyadihii hadday laga sheegayay oo ka mid tahay kuliyadda veterinary-ga oo 22 arday ka qalinjabinayso. Waa markii ugu horreysay oo ardayda kuliyadda xanaanada xooluhu ay qalinjabiyaan. Runtii waa kuliyadda aan is leenahay wax badan bay ku soo biirin doontaa waddanka oo ay wax ka bedeli doontaa xataa lifestyle-ka loo nool yahay oo dhan inay wax ka bedeshaan jecel haddii la yidhaahdo.
Waxaa laynaka rabaa inayna ka muuqato dhaqankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aynu wax badan ka beddelno. Sida aad og tihiin aynu ku noolnahay iyo burburkayna ku jira iyo dowlad la'aanta iyo kala dambayn la'aanta asalkeedu waa jahli weeye. Waxaa laynaka rabaa dadkeenna takharujaya, dadka ardada takharujaysa iyo inta cilmiga intii hore u baxday dhammaantood inay isku dayaan inay taqyiir ku sameeyaan mujtamaca.
Cabdinaasir Siciid Muuse oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka cusub ee dowladda dhexe iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamed ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Qof walba oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, shaqo iyo waxaa weeye xasilooni iyo nabad. Dadkii intaa ka shaqayn lahaa waa dadka wax la baraya weeye. Waxaan ogsoonnahay cilmigu waxbuu beddelaa, qofka noloshiisuu beddelaa.
Maantana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa soolarka inaanu gudahana u gelino jaamacadda. Sidoo kale waxaan maxay tahay halkan ka ballan qaadayaa Jaamacadda Bariga Afrika ardayda xanaanada xoolaha meesha cusub aanu furi doono oo ah slaughter houseka magaalada Boosaaso oo lagu qali doono xoolaha, 10 ka mida inay ka shaqo galaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland Cabdinuur Cilmi Biindhe.
Waxaa soo haray wasaaradaha.
Hay-adaha, kambaniyada, sharaa'iga inta laga rabo dadka saa u soo dadaalay, marxaladdaana soo maray, maantana halkaa taagan oo qalin jabiyey, inay shaqo ka helaan xaq ay u leeyihiin dalkooda, waxaa ka mas-uula intaan sheegayo dowladda.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Dhakhaatiir, ganacsato iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay bandhig ay sharikad ganacsi oo dawooyinka ka ganacsata ay ku qabatay magaalada Hargeysa, kaasoo ay kusoo bandhigaysay dawooyinka nooca vitaminiska ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan oo lagu soo bandhigayey dawooyinka fitaminada ah ee ay samayso shirkadda Vitain Pharma ee ku taalla dalkaasi Jarmalka, islamarkaana ay wakiil ka tahay shirkadda Mubaarak Pharmaceutical Company. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka mid ahaa guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa iyagu halkaasi ka hadlay Yuusuf Ducaale Barre oo ah guddoomiyaha shirkadda Mubaarak Pharmaceutical iyo weliba Dr Kamaal Cabduladiif oo isagu ku hadlayey shirkadani soo bandhigtay dawooyinkani fitaminada ah.
Waxa weeyaan, annagu shirkad ahaan, Mubaarak ahaan, runtii waxaanu isku daynaa inta badan bal inaan raadino shirkado tayo wanaagsan soo saara, isla markaana dadkeedu ay kari karayaan oo ay iibsan karayaan alaabteeda badan marka la eego guud ahaan. Markaa shirkadda waxaa la aasaasay 2006-dii, annagoo xidhiidh hore lahayn runtii mulkiilaha shirkaddan warshadda oo aanu hore xidhiidh u lahaan jiray. Markii productionku soo bilowday 2008-dii, nasiib wanaag productyadii ugu horreeyay ay soo saartay shirkaddu ayaanu ku bilownay, aanu keennay suuqyada Somaliland iyo Soomaaliya, annagoo u noqonay wakiilka keliya ee maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan shirkadda Faytin. Ilaahay mahadii.
To orthopedic doctors and fourth class related to general practitioner and internal medicine. Second line, which is oncology, we have about 16 items of oncology. And we have third line, which is hormone, fourth line insulin, different type of insulin, and fourth line, fifth line, which is antibiotic, with different type of antibiotic, either injection or oral.
Sidoo kale iyagana waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo weliba Dr Maxamed Cabdilaahi Sheekh Walaaleeye.
Kambaniga Mubaarak runtii waxaan ku ammaanaynaa inuu keeno dawo quality leh oo aan runtii anigu kulley aan isleeyahay intaan arkay waa dawo buuxin karaysa standardkii caalamiga ah inta aan arkay anigu. Taas ayaan ku hambalyaynaynaa.
Marka anigu waxaan soo jeedinayaa sharikadda Mubaarak oo kale ah ee inoo doontay sharikada la yaqaano tan iyo kuwa kale ee aan sumadlaawo ahayn ee la garanayo dawadooda in la qiimeeyo oo lala socdo.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha mihnadlayaasha caafimaadka ee Somaliland, Axmed Xaashi Oday.
Arrintan aad waxaan ugu mahadnaqayaa Mubaarak Pharmacy iyo shirkaddan ay keeneen, waayo anuu Mubaarak 1993 baan la bilaabay inaan la macaamilo. From 1993 up to now-na waxaa laga yaabaa anigoo meel ka fog jooga inaan farmasiga la macaamilo, laakiin inta badan waxa weeye waxaan la macaamilaayeen Mubaarak. Taasna kulli waxa weeye dawooyinka aan arkay effectkooda ay leeyihiin markaan amba carruurta siiyo amba aniga laftirkaygu baan isticmaalo. Waxaan aada usii xoojinayaa arrimaha uu halkan ka yidhi Yaasiin Carab oo ah dawooyinkan. Anigaygii farmasiga la macaamilka ahaabaa Yuusuf hoos weydiiye, waxaan ku yidhi: "Dawooyinkan ma yaallaan mise waa imanayaan?" Deetana way yaallaan buu yidhi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Cisbitalka magaalada Cadaado ayaa la gaarsiiyey deeq dawo ah xilli lasoo sheegayo in baahi weyn oo xagga dawooyinka ay ka jirto cisbitalka guud ee magaalada Cadaado. Maxamed Madani ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Deeqdani dawo ayaa maanta waxaa isbitaalka guud ee magaalada Cadaado gaarsiiyey xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan lagu doortay magaalada Cadaado. Xildhibaanka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka si uu wax uga ogaado xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Doctor Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha guud ee isbitaalka Cadaado, ayaa u mahad celiyey xildhibaanka, wuxuuna uga mahad celiyey deeqda daawo uu soo gaarsiiyey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay
Maantay inuu dawa deeq ah oo aad u ballaaran soo gaarsiiyey Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Waxa waaye dawadan waa dawo isbitaalku aad ugu baahnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanka deeqdan dawada ah. Waana ku faraxsannahay isagoo shalay la doortay inuu maantay deeq dawaana soo gaarsiiyey. Runtii waxay tusinaysaa xildhibaanku inuu hore u ogaa baahida deegaanka ka jirta.
Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa sheegay in deeqdani dawo ay soo gaarsiiyeen isbitaalka ay qayb ka tahay ballanqaadyo uu horey u sameeyey.
Waxaan mar haddii halgan dheer oo kambeyn uu soo dhammaaday oo aan dadkan deegaanku shalay ay si sharaf leh oo wanaagsan igu doorteen, waxaan maantay rabaa inaan bilaabo ballanqaadkaygii aan ku soo kaambegareeyey qaybteedii ugu horreysay oo ah in aan ka bilaabo arrimaha caafimaadka oo daawadan aad arkaysaan maaragtay aan ugu deeqay maanta isbitaalka oo dhaawacyo aad u tiro badan ay yaallaan oo dagaaladii hadda u dambeeyey iyo ay ku soo dhaawacmeen dad tiro badan oo la keenay. Daawooyinkani faashado iyo faleebooyin iyo antibiotic iyo wax tiro badan oo baahiyo isbitaalku qabay ay isugu jirtaa. Marka waa waxqabadkii koowaad insha Allahu tacaala sidaan ballan qaadana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sii kordhiyo oo aysan intaan ku ekaanin oo ficil aan u bedelno wax alla wixii aan ballan qaadnay. Waana mahadsantihiin. Dhakhtarkuna shaqo adagu meeshaan ku hayaa waa ku keligiis. Waxaan rajaynaynaa inaan rag badan oo caawiya oo dhakhaatiir oo deegaanku baahidu u qabana insha Allahu tacaala sidaan ugu soo jiidi lahayn aan ugu keeni lahayn aan ka sii shaqeyno insha Allah.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta naafada Galmudug oo halkaasi lagu qabtay, sida ay warbixinta inoogu soo dirayso waryaheena magaalada Gaalkacyo, Fardowse Maxamuud.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da bisha Diseembar, oo ah maalinta adduunka u asteeyey in la muujiyo in dadka naafada ah ay la siman yihiin waxqabad iyo maskax ahaanba bulshada inteeda kale, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda iDisable, ururka naafada haweenka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha daryeelka iyo caafimaadka Galmudug iyo xubno matalayay ururka naafada Galmudug. Waxaana munaasabada lagu soo bandhigay caqabadaha haysta dadka aan lixaadkood u dhammaystirnayn. Cali Diliye Alloore oo ka mid ah nabadoonada gobolka Mudug oo isagu ka mid ah dadkii lixaadkoodu waxyeeloobay iyo Weris Cabdulaahi Shirwac, agaasimaha naafada haweenka Galmudug, ayaa munaasabada ka sheegay caqabadaha ay bulshada kala kulmaan.
Ilaahayna waxaan uga shukriyey Ilaahay lugta iga jaray baa Ilaahay uga shukriyey. Maxaa jira? Cayr maahi, dad badan baana dhalay, Ilaahay mahadi. Hadda meeshaan saaka waxaan u imid nimankan dee dadkan jiista ahaan kaba haya oo waxaan leedahay war Cabdiin iyo weynaayood Gaalkacyo odaga ka ahaa hadduuba joogo, dad badan baa waxaa suurowday in la yaaro warba meesha hala taakuleeyo. Kollayna hadda hal Ilaahay inaan ka barino mooye hal ma malaynayno intay Galmudug istaagtay inay guryaha noo dhisayso oo leedahay warjiista guryaha loo dhiso.
Inaa qofka ninka ragga iyo gabadha haweenka ah oo socotaa waa inay caawisaa gabadha gurguuranaysa, wiilka gurguuranaya. Kan gurguuranaya waa inuu caawiyaa midka dhulka yaallo oo aan socon karinin. Kan dhulka yaallo waa inuu caawiyaa midka aan hal xibin aan nuuxnuuxin karinin. Naafadu waxaan rajaynayaa inay haddeertaa hamigeedu ay kor u soo kacday. Waxaan rajaynayaa inay la tartami doonto dadka caadiga oo fiyow. Waxaan rajaynayaa inay hamigii ay shalay ay qabeen oo ahaa waxba ma tari kartiin, waxba ma qabsan kartiin, waxaa tihiinna ma lahan, inuu maanta dhammaaday.
Agaasimaha hay-adda iDisable ee gobolka Mudug, Faysal Muuse Xasan, ayaa isaguna munaasabada ka sheegay muhiimadda maanta oo kale ay u leedahay dadka lixaad kala.
Soo muujinta dadka naafada ah iyo gargaarka in la garab istaago dadka naafada ah. Anigu waxaan ahay agaasimaha iDisable. Ururka iDisable waxa uu ka dhisan yahay waddanka Sweden, waana ururkii hirgeliyey in la qabto xafladdan maanta aan joogno. Sidoo kale ururkan iDisable waxaa guddoomiye u ah Cabbaas Shire oo ah dadkii ku naafoobay dagaaladii ka socday 2006 ilaa 2013 magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo gabagabaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Naciima Catoosh.
In tababaro naloo siiyo dadkeena naafada ah oo reer Galmudug. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in iskuullo naloo siiyo, hadday noqoto xag waxbarasho, xag farsamo, nooc walba ay ahaato. Siduu Wasiir Shire sheegay, waxyaabo badan baa weli naga maqan. Anigu tayda hadday noqoto xagga caafimaadka, waxaan ku dadaalayaa, haddii Ilaah yiraa, in qalabka ama ushi ha ahaato ama ookiyaalayaal ha ahaadaan ama wheelchairka ha ahaadaan, meel walba aan u maro, aan soo gaarsiiyo Galmudug, meel walbo, tuulo walbo, haddii Ilaah yiraa, naafadooda. Waxaan kaloo maanta rabaa inaan idiin sheego.
Firdowso Maxamuud Sahal, Telefishinka Universal.
Dadweyne iyo ganacsato ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka cabanaya sicir barar ku yimid maciishada iyo sidoo kale qiimo dhaca lacagta shilinka Somaliland, xilli abaara adag ay ka jiraan deegaano badan oo dalka ka mid a. Xamdi Xaaji Oktoobar ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Kadib markii uu qiimo koror ku yimi lacagta qalaad ee doolarka, ayaa waxa uu hoosudhac aada u weyni ku yimi lacagta shilinka ee Somaliland, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dadka danyarta ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee isticmaala shilinka Somaliland. Waxaana qiimaha halka doolar maanta magaalada Hargeysa lagu kala sarifanayay 8000 oo shilinka Somaliland ah, halka markii hore uu ahaa 7500 oo shilinka Somaliland ah. Waxaana arrintani qiimo kororka doolarka lala xidhiidhinayaa abaaraha ka jira qaybo ka mida gobolada Somaliland, halka dadka qaarkoodna ay qabaan in suuqyada magaalada Hargeysa ay ku soo badatay lacagta shilinka Somaliland, isla markaasina uu doolarku ku yaraaday suuqyada, taasi oo sababtay inuu kor u kaco qiimaha doolarka. Haddaba si aanu arrintan wax uga ogaano ayaa waxa aanu booqanay suuqyada sarifka ee lagu kala bedelo lacagta shilinka Somaliland iyo lacagaha qalaad. Waxaanan arrintani qiimo kororka doolarka aan wax ka weydiiyey qaar ka mid a sariflayaasha ka ganacsada kala beddelka lacagaha.
Sarifku qofka doolarka saaka waxaan ugu sarrifaynay 790, haa, ilaa 700 iyo dhowr iyo sagaashan. Gacanta dambena 800, 800 iyo 3000 meelahaas. Gacanta hore iyo ta dambe saasay saaka kala marayaan. Iminka shayga istiraasoo haddaad bacadlaha gasho iyo haddaad kaalin shiidaal gasho iyo haddaad wax shay wal oo Somaliland maanta gudaheeda oga baahato, iskuulkii iyo malcaamadii kuu doonaha noqdee, doolar baa lagaga qaada.
Haddii aan kaaga warramo isbebedelkan sarifku isbedelay, wiiggii dhaweyta ayaa waxaa soo batay kaashka Somaliland. Maadaama markuu kaashka Somaliland soo bato waxaa yaraata had iyo jeer lacagta dollarka. Sababta keenta inuu deetana baalka affiliation keeno horta waa taa. Laakiinse 90% waxaanu aaminsanahay baanka oo la tacaalaa lacagta Somaliland oo ilaaliya oo lambar qaybta koowaad ka qaata inuu wiigga soo socda insha Allahu uu tago halkii uu ahaan jira ama halka hooseeyo 7500 baan aaminsanay inuu wiigga soo socda baanku gaarsiin doono, waayo awoodda u badan isagaa leh. Shilinka Somaliland wuu qiimo dhacaa marka ay suuqa ku soo badato. Marka waxa ku yaraada suuqii lacagtii dollarka ahayd ee dadku ay ku xisaabtamaan had jeer. Lacag dollarka caalamka o dhan waxay ku xisaabtamaan marka la doonayo xisaab in la sameeyo waa lacagta dollarka. Tii baa suuqa ku yaraatay. Maadaama ay taas ku yaraatay, lacagta Somaliland waa qiimo dhacaysaa. Taasina waxay keenaysaa in dadka shicibka ee danyarta ah, askarta aan waxba haysan karin, dadka shaqaalaha ee dowladda ee aan awoodi karin inay wax siistaan ee shilinka Somaliland, inay waxoodii waxba u goon waayaan.
Baankaa kabi jiray, baankii kabi jirayna weli ma hayno.
Saameyn intee leeg buu idinku yeeshay ka sarif lahaan idinka?
Wallahi annaga de khasaare badan baa noogu yimaada, oo annagu 7600 oo shilin marka halka doolar noogu taagan yahay inaynu 8000 dib u siisanno, dee intaasoo dhan baanu kabnaa. Anagu dhibaatada ugu weynaan haysta waxa weeyaan dhaqaale burbur aad u weyn bo annaga hoos dhiciisaa dan noo ah, korkiciisu danbo nin sariflaawa maaha.
Maxaa xalabaad is leedahay oo xal noqon kara?
Wallahi waxaa xala dee qaran madax bannaan qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Awalba baanka iyo Dahabshiil iyo Salaama Bank iyo maaliyadda ayaa tashan jiray. Dee imikana hasi yimaadaan ha tashadaan baan leenahay, wax ka qabtaan.
Dhinaca kale, intii aan ku sugnaa suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxaan la kulmay mid ka mida dadka shacabka ah ee saameynta weyn ku yeelatay qiimo kororka lacagta doolarka.
Ninkii dollar loo soo diraa horta dee nimcuu ku jiraa, ee ninkii dowladda, anuu dowladdan ka shaqeeya, laan baa wax ku qaataa. Dee marka dukaankii iyo meheradii la yidhaahdo haafka bariiska amba haafka daqiiqda dollar ku keen, dee waxaagii baaba buu noqonayaa laantii.
Markaa dadka dee mushaarka dowladda ka qaata ee lacagta laantaa qaata dhibaata haysata markuu doolar kor u kaco.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Hargeysa.
Deegaano ka mid a gobollada Sool iyo Sanaag oo ka mid a meelaha lasoo sheegayo in abaarta daran ay ka jirto marka la eego guud ahaan dalka ayaa waxaa weli ka socda gargaarka iyo qaybinta raashinka la gaarsiinayo dadka ay abaartu saamaysay, sida uu kusoo waramayo Yuusuf Cabdi Xasan Cadde.
Maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf ayaa kormeer ugu kuurgelayo qiimaynta xaaladda abaareed ku gaalaabixiyey deegaanada Gal iyo Qac, Xamilka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana maayirku deeq raashina gaarsiiyey dadka tabaalaysan ee abaartu ka fara saartay xoolihii ay dhaqan jireen ee ku nool jiidaha bariga degmada Ceel Afweyn. Deeqdan raashinka ah oo qayb ka ah gurmadka taakulaynta guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa waxaa munaasabadii wareejinta deeqdaasi ugu horeyn ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxmiin Aw Yuusuf Guuleed.
Halka kan waa aagga Laymodh oo ay kuli degan yihiin dad qiyaasay 150 qoys. Oraantii waxaan soo gaadhsiinay ilaa intii biyodhaamiska socday biyo 20 biyodood ah. Raashinkana waxaa maanta aanu keennay 27 qoys keliya raashinkood. Insha Allahu tacaala wax yar iyo wax badanba wixii la helo dadka in la gaadhsiiya ayaa waajiba. Iyagaana dadka waayeelka waxaanu ku boorinay inay qaybsadaan si kastaba ha u gaadhay ama intooda u jilicsan ee maanta macluul u dhimanaysa ay gaadhsiiyaan ama sida ay ugu filan yihiin ay isu gaadhsiiyaan. Waxaanu sheegaynaa guddida heer qaran ee abaaraha degmada Ceelafweyn waxaa la siiyey 900 oo qoys. Goobtan oo keliya ayaa waxaa degan 150 qoys. Goobahaan wax u qaybinayna waa ilaa 40 goobood in ka badan baanu raashinkii ku qaybinay. Goob kastaba intan aad aragtaan saddex laabkeed dad ayaa degan. Markaas waa goob waxaan karaa waa goobtan waa goobta ugu wadad yar, hase yeeshee waa goob oomanaa biyo ka dheera. Xoolihii waa aragtaan oo dadkii intii badnayd waa ka baktiyeen. Hadda waxay dadkan u baahan yihiin in dadka uun laga ururiyo oo laga guro meesha oo meel lagu quudiyo loo la gaadhsiiyo ama raashin iyo loo soo gaadho. Rajo fiican lagama qabo haddana ilaa xoolaha wixii noolna wax rajo laga qaba maaha, wixii kalena baktigooda waa aragtaan. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu raxmad dhaqsa ah oo degdega oo waasaca ayna siiyo.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee la soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ee deegaanadaasi.
Haddaannu soo guurnay dee dadkaannu halka ugu nimi wax qaaquulaya wax xumayna kalamaannu kulmin. Wixii taagtooda waa soo dhoweeyeen dadka. Xooluhuna markaannu ka warranno way iska baxayaan, waxay cunta cunaanna ma haystaan. Bixiddoodu aad bay u badan tahay, wax lagaga yeeshoonayo siiban adhiga maba jirto. Caawimada waxbaa dhulka yimi, dadka haddii ay u yimaadeenna ma ay wada gaadhin. Haddii aanay wada gaadhinna waxaa loo tirinayaa macnaha dadkii qaybinayey oo uun kaalmaha ku jiray, sidii uun loo kala dheeraynayey unbaa loo kala waxaas u yar kala badan.
Deegaanada ugu badan ee lasoo sheegaya inay tiigsanayaan dadka iyo xoolaha ka badbaaday abaarta dalka ka jirta ee gaar ahaan ku dhufatay inta u dhexaysa magaalooyinka Burco iyo Garawe ayaa ah ceel ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, halkaasi oo lasoo sheegayo in matoorka keliya ee ceelka biyaha laga cabo oo la yidhaahdo Dandan ay la soo darastay, sida la sheegayo in habeen iyo maalinba aan ceelkaasi la daminin, iyadoo dadka ka shaqeeyay mas-uuliyiintu ay sheegayaan in ay halis geli karto nolosha dad badan oo ceelkaasi ku tiirsan haddii uu jabo. Qadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray Buuhoodle.
Abaarta ka jirta Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa sababtay in ay isu soo guuraan kumanaan qoys oo ka kala yimid deegaano kala durugsan. Deegaanka Dandan oo uu ku yaallo ceelbiyood riig ah oo dhowaan la hirgeliyey ayaa ka mid a meelaha ay isugu tageen dadka ka soo hayaamay deegaanada fogfog, waxaana maalin walba ka caba in ka badan 10,000 oo neef oo xoola ah oo isugu jira geel iyo adhi. Waxaa sidoo kale laga dhaamiyaa in ka badan 2,000 oo foosto oo biyo ah, kuwaasoo ay qaadaan booyaduhu, iyadoo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinkaba loogu daabulo meelo kala durugsan. Haddaba maamulka gacanta ku haya riigga Dandan ayaa walaac ka muujiyey matoorka keliya ee riiggani isticmaalayo. Yuusuf Sheekh Cabdi oo ah maamulaha riigga ayaa codsaday in laga qayb qaato sidii ceelkani u heli lahaa matoor labaad oo lagu nasiiya matoorkan si looga feejignaado cillad iman karta.
Lama damiya, awood lagu damiya ma laha, awood lagu damiya ma hayno. Markasta wuu shitayaa markaas. Habeenkiina waa baabuurta oo booyadaha oon kala bax lahayn oo aragtay qabiil ku guuleen oo fadhiyaan. Maalintiina wakaasoo deer dadkaasoo dee aad aragtaan oo abaarta ka soo gooyey soo guurtadii afarta geesood ka timid baa ah.
Marka soonahan joognay riiga buu albada riiga Buuhoodle iyo kanoon baa u aba ilaa Burco ilaa Garowga yaa ummadda ku nool. Saddexdaa ceel baa u biyo ah hawad oo dhan, xataa Itoobiya oo dhan wixii ka soo noqday waxay kana yimaadeen. Baabuurtan hadda biyaha waxay geynaysaa Sifeeriya. Ugu soo guuray halaaqada jooga waad aragtaa. Matoorkuna weeye 24-ka saac lama damiyo. Maalintii waxaa leh xoolaha, habeenkana waxaa leh gaadiidka oo aad iyo aad noogu culus. Matoorkaas wuxuu nagaga jiraa, waa khatar buu ku jiraa. Waxaanu codsanaynaa in si degdega nalala soo gaadho caawimo matoor.
Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Dandan oo iyaguna dhankooda hadlay ayaa codsanaya in riigga lala soo gaadho qalab isbeer ah oo lagu ilaaliyo kan hadda shaqaynaya oo aan wax isbeera lahayn.
Waxaannu codsanaynaa wixii taageeraha ee dadka abaaruhu isugu keeneen ceelka keliya ee magaalada Dandan ka qodan, in wixii taakula ah ee loo awoodi karo hay'adaha maxalliga iyo kuwa ajnabigaaba inay arrintaa xogogaalnimadeeda hoos noogu eegaan. Matoorkana haddii naloo heli karayo matoor noo nasiya, waa matoorkii 24 saacood buu shidan yahay.
Riiggaasi habeen iyo maalin, sida qolyihii hore u sheegeen, waa shidan yahay ee isbeer male. Haddii kaasi xumaado, waxa weeye dad iyo dunyaba waxa joogaa halis bay ku jiraan. Waxaannu u baahannahay matoor labaad, matoor labaad iyo mid saddexaadba waannu u baahannoo seefina.
Matoorka haddii aan gidigii la isku mashquulinina, bamkan biyaha soo tuuraya oo ka ugu xumaan og ah, isagana in uu u yaallo oo haddii uu kaasi fadhiisto aan markiiba lagu beddeli karo, iyadana aad iyo aad bay ugu baahan tahay in meelaha la daneeyo ayaannu codsan lahayn.
Baaqigu waxa weeyaan ugu dambeeya in dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan ay soo caawiyaan riigan sidii loo horumarin lahaa iyo matoorka labaad sidii loogu heli lahaa, matoorka labaad sidii loogu heli lahaa in la raadiyo.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhood.
Xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan geyiga Soomaalida waxay si isku mid ah u saameysay dadka iyo dunyada reer guuraaga ah, waxaana deegaanada qaar lagu arkayaa dad xoolo dhaqato ahaa oo markii ay xoolahoodii ku waayeen abaarta ay dantu biday inay u guuraan magaalooyinka. Tuulada Moqor oo hoos tagta degmada Ufeyn ayaa ka mid ah meelaha xilligani ay kasoo agdhowaadeen reer guuraa fara badan, iyaga oona miciin biday halka ceelbiyood ee tuuladu ay isticmaasho.
Abaartan waxay noo saamaysay horta arliga dhan bay waxay ku tahay saawac, ma garat. Annagu waxaanu nahay deegaanka Isku Shuban. Waxaa naga soo raray deegaanka Isku Shuban oo biyaha Muqreedna keenay waa abaar. Abaartaas wax allaale iyo wax ay noo reebtay ma jiraanin. Dee waxa weeyaan halkaasaanu cayrnahay oo iska joognaa ceelka agtiisa ah. Wax alla wax aanu haysano iyo waxaanu awoodsanaa toonna ma jiraan. Xoolihii waa iska dhammaadeen, xoolihii waa iska dhammaadeen, waa bakteen, xoolihii waa dhammaadeen. Dee wixii kaleeto haddan iska haray oo aan macno lahayn, hufuf ah, aan rajo lahayn, dee meelahaas iska luflufayaan.
Meelaha qaar waxaa looga tegay dumarka iyo carruurta, iyadoona raggu ay intii uga hartay xoolahooda la dooneen baad iyo biyo. Maxamed Shirwac oo ka mid ah xoola dhaqatada waxa uu ii sheegay in saddex meelood laba meelood xoolihiisii uu ku waayay abaarta.
Xoolahaanu wadanay aniga ninkaasu waxay ahaayeen saddex tiro iyo bar. Saddexdii tiro iyo barkii waxaanu haddeer wadnaa 90 arya baa maanta ceel yimi, ma garatay? Gurigana waxaanu kaga nimi ari 30 meelahaas oo sana aan raja lahayn. Marka waxa weeye sidaasna waxaa noo gelaya waa waktiga iyo abaarta.
Dadka qaar ayaa la sheegay in ay la ildaran yihiin xanuuno ay ka mid yihiin shuban, mana haystaan dhaqaale ay ku aadaan xarumaha caafimaad.
Hadda waxaa dhibaatada weyne ka jidhaa, dadku wuu tabaalaysan yahay, wuxuuna u tabaalaysan yahay xanuun iyo shuban ciyaaladii iyo waaweynka kulliba ku dhacay, oo dadkaasu aad iyo aad u tabaalaysan yahay, Ilaahay u baahan yahay. Waxa kale oo jira, xooluhu wixii dhaqdhaqaaqayay ma ay joogaanin oo waxay jiraanin meel la yidhaahdo cal.
Maxamuud Maxamed Maxamuud Gardawe waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ufeyn, waxaana ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay ilgaara ku eegaan xaaladda ka jirta deegaanka.
Arrinkaas waxaanu saxaafadda ugu soo bandhignay oo aan rabnaa in meediyaha looga arko ummadda islaamka, hay'adaha caalamiga ah, dowladda Puntland, dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo ummadda maaragtay dee wax baxsanaya, hay'adaha islaamka in ay gacan uga ka geystaanin arrintaa xaaladda halkaa gaartay.
Iimaan Yuusuf Maxamuud Oo guddoomiye u ah guddi iskood isu xilqaamay, waxa uu sheegay in bulshada deegaanka Ufeyn ay gacan u fidiyeen walaalahooda ay abaartu saamaysay, laakiin baahida jirta ay ka awood badatay.
Runtii aad bay isu xilqaameen oo way dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin maamulka iyo shacabka degmada Ufayn. Dadka inta karaankooda ah way u gurmadeen, raashin bay ururiyeen, biyana waxay la gaari kareen way la gaareen. Hase yeeshee baahida iyo dhibka jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa wax ka qaban kara. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo islaam ah ama danaynaysa dadkaas dhibaataysan oo wax u qaban karta in ay wax u qabtaan, waayo bulshada iyo degmada ay ka agdhow yihiin way ka tan badan tahay culayska meesha yaalla.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Nin waardiye ka ahaa xarun ka mida dukaanada Argoska la yidhaahdo ee ku yaala magaalada London ayaa la sheegayaa in uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday waddanka Gambiya, taasi uu kaga adkaaday madaxweynihii waddankaasi ee la yidhaahdo Yaxya Jaamac. Inkastoo uu Yaxya aqbalay guuldarrada la soo darastay ee kasoo gaartay doorashada, ayaa haddana waxaa jira dad badan oo shaki gelin kara hadalkaasi sida loogu kalsoonaan karo. Waxaa la helay muuqaal uu Yaxya Jaamac ugu hambalyeynayo madaxweynaha la doortay, kaasi oo uu ku leeyahay: "Waan aqbalay go-aanka dadka reer Gambiya ay qaateen oo ay ku bedeleen hogaankii islamarkaana ay kugu doorteen." Adama Barrow oo ah hogaamiyaha mucaaradka waddanka Gambiya ayaa helay taageero badan oo uga yimid shacabka, inkastoo la sheegayo in dadku ilaa iyo hadda ay rumaysan layihiin isbeddelka waddankooda ka dhacaya. Madaxweynaha doorashada looga adkaaday ee Yaxya Jama ayaa 22 sano muddo gaaraysa ka talinaya waddankaasi, waxaana lagu eedeeyey tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Warkii oo ikhyaaraya aad xilligan kala socoteen TV-ga Universalna intaa ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.